Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta anaga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah xildhibaanada qaar ee qaatay shahaadada xildhibaannimo oo la shaaciyey, Zelenski oo digniin ka soo saaray damaca Ruushka ee dalka Ukraine, ciidanka booliska Cadaado oo sameeyey howlgal lagu dhaqangelinaya awaamiirta gobolkaas, howlgal lagu soo qabtay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo xubnihii la socday. Muxuu Gaas ku tilmaamay hanjabaadaha beesha caalamka ee Soomaaliya? Ciidanka Ukraine oo dib u qabsaday Kiyef iyo dagaalkii weji cusub yeeshay. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaar garooba. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 3da bisha Abril 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Ayna ku bilownay xarunta Muqdisho ee guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID. Waxaa si habsame leh ugu socota maalintii labaad ee shahaado siinta xildhibaanada labada gole ee dhowaan la doortay. Guddiga ayaa soo saaray liiska xubnaha xildhibaanada labada gole ee qaatay shahaadada xildhibaannimo, kuwaas oo gaaraya sagaal mudanayaal oo isugu jira aqalka hoose iyo kan sare. Qoraalka ka soo baxay guddiga ayaa lagu yiri: waxaa qaatay shahaadada xildhibaannimo ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xildhibaanada hoos ku qoran: 1, Axmed Cabdi Xaashi Axmed Taajir, Maxamed Cabdulaahi Keyse, Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar, Xasan Cabdi Ismaaciil, Cumar Ibraahim Xanshi, Rowdo Carab Cabdi, Qadar Maxamed Tukaale, Sahre Colaad Cabdi, Zemzem Daahir Maxamed. Weli waxaa xarunta guddiga kusii qulqulaya xildhibaano dhowr ah, kuwaas oo rabaa in ay shahaadada xildhibaannimo ka soo qaataan xarunta guddiga ee Airport Hotel, balse xildhibaanadii ugu horreeyey ee saakay qaatay shahaadada xildhibaannimo waxa ay ahaayeen kuwo laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed, maadaama shalay midna uu ka qaadan shahaadada. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski oo hadaljeedintii maalinlaha ahayd u jeedinayay shacabka dalkaasi ayaa sheegay in hadalka ciidamada Ruushka uu yahay in ay qabsadaan Donbas iyo koonfurta Ukraine, waa sida hadalku u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Ukraine ay hadda dadaalkooda u wareejiyeen dhanka bariga halkaasi oo uu tilmaamay in Ruushka ay culeys isugu geynayaan si ay u qabsadaan. Subaxnimadii hore ee saaka, qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay magaalada dekeda leh ee Odessa ee Badda Madow ku taala. Lama huwa waxaa halkaasi ka dhacay, balse mas-uul dowladda Ukraine ka tirsan ayaa sheegay in duqeyn xagga cirka ah ay dhacday. Ciidamada ka tirsan kuwa kommandoska xoogga dalka Soomaaliyeed Danab iyo kuwa Daraawiishta Galmudug howlgal ay sameeyeen kadib waxa ay ku soo qabteen gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa iyo xubnihii la socday, sida ay sheegeen saraakiisha ciidanka. Ciidamada oo iskaashanaya ayaa tegay deegaanka Cadalle ee koonfurta gobolka Mudug, ayagoo halkaas ka sameeyey howlgallo baaritaano, inkastoo halkaas dhowaan ay iyaguna tageen ciidamo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo halkaas ku gubay guryo ay lahaayeen dad shacab ah. Sidoo kale intii ay howlgalka ku guda jireen ciidamada waxa ay sheegeen in gacanta ku soo dhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo watay gaariga qaraxa. Sida ugu dambeyn saraakiisha ayaa tilmaamay howlgalka ay sameeyeen u yimid kadib markii ay ka war haleen in xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka howlanaa in qaraxyo ay ka sameeyeen wadada Gaalkacyo iyo Hobyo, balse ciidamada ay kaga hortageen howlgal ay sameeyeen. Deegaano iyo degmooyin ku yaala koonfurta gobolka Mudug waxa uu mararka qaar dagaal qaraar uu ka dhex maraa ciidamada dowladda iyo kuwa Daraawiishta Galmudug oo iskaashanaya iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo uu ka dhasho khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaara dhinacyada iyo dad shacab ah. Madaxweynihii hore ee Puntland, marna soo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay doorka beesha caalamka ee khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo jeediyey in taageeradooda aan wax weyn laga soo qaadin. Gaas ayaa ku dooday in beesha caalamka ay la soo taagan tahay hanjabaad aysan ka dambaynin, taas oo madaxda Soomaaliya ay uga cagjuglayso. Cabdiweli Gaas oo la hadlayay BBC da ayaa la weydiiyey suurtagalnimada in beesha caalamku ay tallaabo qaado haddii doorashada la carqaladeeyo ama lagu soo dhammaystiri waayo wakhtigii loo qorsheeyey, sida inay dhaqaalaha iyo taageeradooda kaleba ka jartaan Soomaaliya. Wuxuuna ku jawaabay: horta beesha caalamka ee aan afka ku hayno mar kasta aan iska dayno, sababtoo ah hawshan Soomaaliya ayay u taalaa, cid kale oo wax ka qaban karta ma jirto. Maalin kastana hanjabaado aan laga dhabayn wax macno ma samaynayaan. Sidoo kale Gaas ayaa sheegay in xubnaha beesha caalamka u jooga Soomaaliya ay yihiin diblomaasiyiin doonaya in mar kasta ay dalalkooda u diraan war wanaagsan, islamarkaana aysan jecleen inay gudbiyaan war dhiilo leh. Brofesor Xasan Sheekh oo ka mid ah aqoon-yahanada sida weyn ugu faallooda siyaasadda Soomaaliya ayaa tusaaleyn ka bixiyey cidda haysata.
Oo maamusha gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbahaarey oo ay taallo doorashada 16-ka kursi ee gobolkaasi. Xasan Sheekh ayaa sheegay in Gedo ayay haysato koox hubaysan oo sharciga ka baxsan, cid magacoodana aysan jirin, kuwaasoo sida uu sheegay dadka ugu hanjabeeya in ay dilayaan. Wuxuu sheegay in Garbahaarey aysan jirin cid Soomaaliya oo tegi karta kuna dhiira karta inay ku qabato doorasho xalaal ah, isagoo ku taliyey in magaaladaas laga wareejiyo doorashada 16 kursi ee reer Gedo ay ku leeyihiin golaha shacabka. Waa sida hadalka u dhigee. Brofesor Xasan Sheekh oo waraysigan siiyey TV-ga Somali Cable ayaa u sababeeyey soo jeedintiisa ku aadan in doorashada laga wareejiyo magaalada Garbahaarey, isagoo sheegay in magaaladaas ay haystaan niman qaanuunka ka baxsan. Waa sida hadalku u dhigee. Ukraine ayaa sheegtay inay dib gacanta uga dhigtay gobolka Kiyef, iyadoo ciidamada Ruushka ay dib ugu gurteen hareeraha magaalada caasimadda iyo magaalada Chernihiv. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay inay dib ula wareegeen in ka badan 30 magaalo iyo xaafado oo ku dhow dhow Kiyef tan iyo markii Ruushka ay bilaabeen inay dib u gurtaan horaantii toddobaadkan. Gobolka Kiyef oo idil waa laga xoreeyey duulaanka, waxaa sidaasi yidhi wasiir ku-xigeenka difaaca Ukraine Hanna Malyar oo qoraal ku daawacday Facebook. Ayaga oo ka baxaya aagga waqooyi, ciidamada Ruushka ayaa u muuqda inay diiradda saarayaan bariga iyo koonfurta Ukraine, halkaas oo ay haystaan dhul badan oo ka mid ah. Hase yeeshee, waxaa waddooyinka ku dhow caasimadda daadsan meydad badan, iyadoo ay soo baxayso in ciidamada duulaanka ah laga yaabo inay si ulakac ah u dileen dad shacab ah oo aaggaas ku sugnaa. Wariyaal ka tirsan wakaalada wararka ee AFP ayaa arkay ugu yaraan 20 meydad oo yaalla hal waddo oo ku taalla magaalada Bucha ee ku dhow caasimadda, meydadkaas oo mid ka mid ah garbo duub loo xiray. Tan iyo markii ciidamada Ruushka ay bilaabeen duulaanka 24-kii Febraayo, kaasi oo Putin uu ugu yeeray howlgal gaar ah, waxay ku guuldaraysteen inay qabsadaan xitaa hal magaalo oo weyn oo ka mid ah Ukraine. Wasaaradda difaaca Ruushka waa ay diiday inay wax jawaaba ka bixiso dib u gurashada ciidankeeda. Moscow ayaa horey u sheegtay in kabixitaankeeda aagga Ukraine ay tahay mid ay ku dhiirigelinayso wadahadallada. Hase yeeshee, Ukraine iyo xulafadeeda ayaa sheegay in Ruushka lagu qasbay inay diiradda saaraan bariga Ukraine kadib markii ay guuldarooyin culus kula kulmeen aagga Kiyef. Daawadayaal, intaas aynu kusoo afmeerayna warkii aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamadan ku mudan, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.